Anisaa wax u arka hadaa u sheego, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dad badanaa naxayaan. Sida ana waxa u arka hadaa u sheego. Amiir waa kana guri walaasheeda joogtaa oo nagu dhegan, waynoo imaadaa, maqaayadda igu imaadaa, guriga way igu imaadaa. Nolosheeda waxay la joogtaa 4 bilood. Abaay, waxaas u baahana haddii maanta iga codsato, wax allaal waxa u heli karo waa siiya. Hal maalin haddii tiraa gabadhan way xunta, aniga maxkamadda halii saaro, waa xumahay.
Idhegeysa marka bow, hal midaan ku sheegaa. Adigu wax ilmaha iska dhigan ko dheh.
Maya, waa ogahay wax, laakiin waxaa naloo soo sheegaya arrinta cuslaatay.
Fiiri, hal midaan ku sheegaa, listen. Idab wax walba way soo aragta, gurigeeda ku noolaay, runtaa fiican, moogtahay?
Waa run.
Dhaqanka iyo dhaqan xumadii, anshax xumadana waa ku nacday, been ma fiicna, moogtahay bow?
Waa run. Aniga
Laakiin idab tahay.
Fiiri, aniga qof muslim oo shaqaysta ahay, qof meheradaas wuxuu ka helaa cunaa ahay. Hooyadii aabeen oo yarisaa dhinteen, meheradaas deena ku furtay, alxamdulilah, deynta waa iska guday. Hadda qof wasaq ah.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Kheertii daawanaysa, intii dhegeysanaysa wilahaantii mu kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa masaxba in Mikaa'il iyo sidoo kale Wiil Baadiyo ayagoo dhaqan xumo sameynaya lagu qabtay. Bal waxaan rabaa codadkan inaan idinla wadaago. Adiguse haddii aysan ay tahay booqashada kugu horeyso, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe ay saarto muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka codadkan ayaa lasoo bandhigay, ayadoona codadkan leeyahay waa cadeymo rasmi ah, codadkii laga soo qarxiyey Wiil Baadiyey sidoo kale Mikaa'il. Bal masax baa in dhaqan xumo ay damacsanaayeen? Bal marka hore la dhameyso codadkan, adiguse oraahdaada qaybta hoose comment kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Fiiri, anisaa wax u arka hadaa u sheego, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dad badanaa naxayaan. Sida ana waxa u arka hadaa u sheego. Amiir waa kana guri walaasheeda joogtaa oo nagu dhegan, waynoo imaadaa, maqaayadda igu imaadaa, guriga way igu imaadaa. Nolosheeda waxay la joogtaa 4 bilood. Abaay, waxaas u baahana haddii maanta iga codsato, wax allaal waxa u heli karo waa siiya. Hal maalin haddii tiraa gabadhan way xunta, aniga maxkamadda halii saaro, waa xumahay.
Idhegeysa marka bow, hal midaan ku sheegaa. Adigu wax ilmaha iska dhigan ko dheh.
Maya, waa ogahay wax, laakiin waxaa naloo soo sheegaya arrinta cuslaatay.
Fiiri, hal midaan ku sheegaa, listen. Idab wax walba way soo aragta, gurigeeda ku noolaay, runtaa fiican, moogtahay?
Waa run.
Dhaqanka iyo dhaqan xumadii, anshax xumadana waa ku nacday, been ma fiicna, moogtahay bow?
Waa run. Aniga
Laakiin idab tahay.
Fiiri, aniga qof muslim oo shaqaysta ahay, qof meheradaas wuxuu ka helaa cunaa ahay. Hooyadii aabeen oo yarisaa dhinteen, meheradaas deena ku furtay, alxamdulilah, deynta waa iska guday. Hadda qof wasaq ah oo maanta wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn inuu sameeyo rabo, oo muslim gaal wuxuu yaala ka seenin, ma gurigaada ma ku haysa leed mise ma noolaa lahayd?
Gurigaaguna ku hagaagi maayo haddii qofku saa wax u samaynaya, gurigaaguna kuma hagaagayo.
Ay. Wallaahi bilaa been kuma sheego horta rumaan hadda. Wallaahi maalintaa wiil baa tii keenay, businesskeyga hoose u dhacaa, Ilaahay cadaabo. Qof ma u sheegtay. Waa wax nacalada Ilaahay ku socota baa nacaladaa ku dhacday oo maluud waa dee dhagaxa in lagu dilo waa ninkaas.
Okay walaalo, waayo qurxay wiilkan waxaa weeye adigu waxaa ti waxaan caddaynayaa wax walba wiilkaasa, laakiin wiilkaas walaalo sharaftiisana iska dhaaf, cidna ha kala hadlin.
Aamen.
Laakiin ma asagu hadduu kugu xadgudbo mise haddii kale mar waxaa jirta lagaa keensanayo hadallada, ma og tahay?
Xadgudba hadda iga sheegay intaas intuu hadda ka hadlay aarabaa inta ka hadlay haddoo wax kale ka hadlo, wallahi iyo bilaahi, waxaa xeerinaya male, waxaa qarinaya male, kutubaa soo qabsanaya wixii jirna oo si u jiraanne oo muslimka Nairobi jooga dhan ogiina waa caddeen, xataa waa la keenaa caddeen.
Tan labaad waxaa samaysaa, laakiin runta sheega, wixii runta ah, wixii dhacay.
Maya, taniba waa run, ma og tahay? Taniba waa run ay sheegayso, laakiin wixii iyada khuseeya unbay ka hadlaysaa, ma og tahay?
Aa, nafsadeeda ka hadle, way aragta maahino, wixii ka bedeli karta ma lahan.
Bes cuntadeedu cunaya, marka la cunto cuno waa la kala dareysanaa, waa la baxaa. 9 saac habeenimo ama 10 saac guriga kusoo laabanaya. Ninka dhow 8 saac, 9 saac ama 10 saac guriga kusoo laabanaya. Bes marka maalin habeen habeenada kamid ah asoo oynayo imaada maqaaxida, wiilkii qabaa jooga. Wuxuu dhahay, "Abti, wiilashii ila socdeen telefoonkii ay igala qaateen." Wiilashe Makaayil iyo ma telefoonkaaga haa, ma gurigoodaa kasi ahaa intaa baawar laga qaatay. Anigoo hurdaya ma ogiyaa. Waa 9 saac habeennimeed waa la aaday, wiilashii waa lasoo qabtay, saddex ay ahaayeen markaas.
Oo makaahilkaaba ku jiraa?
Makaayidii laba kale waa telefoonka iga qaateen, saa kaaga qaateen. Wuxuu dhahay keena isku iftiiniyaa lii dhahay. Kadib telefoonki qof walba ma arkin oy dhahooyaa.
Ma marka timaha soo qabteen baa markaas?
Fiiriya. Aa.
Haye.
Telefoonka ma arkin see lagu dhahay, makaayil miya ahaa? Waa lasoo qabtay, askartiyaa la geeyey, roboodkii wixiyaa la qoray inaa nimankaa la xiray ma la rabino he. Makaayil wiil baa gees ula baxan oo gees ula istaagay. Soo marka aniga wiilkan waxaan ku fikirnay inaa video laga haayo ama wax la jiraan sabab, ma fahantaadi?
Haye.
Runaa fiicantahay.
Waa run, runtaa fiicane.
Waxaana u sheegay runta, waan dhahani video to kaa haya sheegaan dhaa waa lagaa celinaa, meeshaa maka baxaayo. Makaayil qorso soo tegay, wuxuu dhahay aniga telefoonkii waa la xaday. Waa mar u dambeyso dhahayaa telefoonkii waa la xaday. Soo marka makaayilka geesa ula baxay, wuxuu u sheegay waxa markoo sheegabo qooqaaga qaranka alaalaye. Wixii markii loo sheego oo gees loola baxay, wiilkii asiga ma ahanba oo dhaaranaya maantana nimankaa lii xirdhaa waa isbedelay. Nimanka ayaa la xir, haddii la xirayo ana xabsigaa lila geliyo.
Haye.
Marka maxaa la dhahay, waxaan dhahay walaalow ani ma og. Marka wiilka wuxuu dhahay abti maxaa ku daaray hadda soo nimanka inta gurigooda ugu tagna oo askar lacag siin oo qarash gelin oo hadda saldhigga taagana see hadalkaas u dhahay? Maya, ani waan ka naqday waxaa sheegaya telefoonkii maba huuba nimankaana iga qaateen.
Haye.
Waxaas qalad ma dhaafanaade.
Waayahay.
Telefoonkii inay iga qaateen in kale ma hubi. Nimankaa ma la xiraya? Haddii la xirooya nala xiro. Makaayil hadduu xabsi kale ana waa galaa. Haddii hal san lagu xukumo, halka sana haligula xukumo, waa iskula jireenaa. Fiiraadi noloshaas.
Ma wiilkii
Ma nin hooyada aabbaha dhalin oo qaraabi ehel eh ma dartiis xabsi halsan ugeli kartaa?
Ma kii ku xaday?
Kii xaday oo la jooga asiga, sida oo sheegay inuu asi xaday unbuu sheegay oo yidhi xabsi haddii la geeya ana hal sana ligu xukumo waa la gelaa gabar.
Oo sabab markaa halkaa sababta ku jirtaa maxay tahay?
Sababta ku jirta sug, mid kalaaba jirta, midkaas mid kasii weynaaba jirta. Sug adi dhibka wixii imaan doono, wax dhibka keeni doonaa kuu sheegaa. Marka dambe telefoonka iyo laba habeenmeed waa la aaday, wiilasha waa lasoo qabtay, saddex ay ahaayeen markaas.
Oo makaahilkaaba ku jiraa?
Makaayidii laba kale waa telefoonka iga qaateen, saa kaaga qaateen. Wuxuu dhahay keena isku iftiiniyaa lii dhahay. Kadib telefoonki qof walba ma arkin oy dhahooyaa.
Ma marka timaha soo qabteen baa markaas?
Fiiriya. Aa.
Haye.
Telefoonka ma arkin see lagu dhahay, makaayil miya ahaa? Waa lasoo qabtay, askartiyaa la geeyey, roboodkii wixiyaa la qoray inaa nimankaa la xiray ma la rabino he. Makaayil wiil baa gees ula baxan oo gees ula istaagay. Soo marka aniga wiilkan waxaan ku fikirnay inaa video laga haayo ama wax la jiraan sabab, ma fahantaadi?
Haye.
Runaa fiicantahay.
Waa run, runtaa fiicane.
Waxaana u sheegay runta, waan dhahani video to kaa haya sheegaan dhaa waa lagaa celinaa, meeshaa maka baxaayo. Makaayil qorso soo tegay, wuxuu dhahay aniga telefoonkii waa la xaday. Waa mar u dambeyso dhahayaa telefoonkii waa la xaday. Soo marka makaayilka geesa ula baxay, wuxuu u sheegay waxa markoo sheegabo qooqaaga.
Saaxiibayaal, muuqaalkaas waa soo daabateen. Maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa? Oraahdaada mar walba waa ii muhiim. Qaybta hoose commenti kusoo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobaya. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.